Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo ilaa iyo 10 gantaal maanta ay ku dhaceen magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Tani waxay ku soo aadaysaa saacado uun kadib markii madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski uu sheegay in Ruushka uu diyaarinayo weeraro xooggan oo ku soo qaado waddanka Ukraine. Geesta kale, wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa waxa uu sheegay inay hubaan inay ku guulaysanayaan dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Magaalada Kiev iyo magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Ukraine oo Lviv ay ka mid tahay, waxaa lagu soo warramayaa in ay haysato dhibaato culus oo xagga korontada iyo biyaha kadib markii Ruushku duqeymo xooggan uu geystay. Ukraine geesta kale iyana waxay sheeganaysaa in shalay oo keliya ay dishay 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka. Wararka kalena waxaa ka mid ah Falastiiniyiinta ayaa soo dhoweeyey qaraar ka soo baxay golaha guud ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadan haysashada Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta. Dowladda waddanka Hindiyana waxay albaabadii iskugu dhufatay shirkadda farsamaysa sharoobada oo la sheegay in sharoobooyin ay samaysay ay dad wax ugu noqdeen waddanka Uzbekistan. Kuuriyada Waqooyina waxay sanadka cusub ku soo dhoweysay gantaalo cusub oo ay riday, iyadoo taasi la sheegay inay si weyn u cambaareeyeen waddamada deriska laha, gaar ahaan Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaa waxay ku aadan tahay boorso lagu safrinayay madaxyada ama lafaha madaxa bini'aadamka ayaa lagu qabtay garoon dayuuradeed.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, soo dhowow. Aynu ku bilowno caawa dagaalka waddanka Ukraine, gaar ahaan duqayntan culus ee saacadihii ugu dambeeyey ku socotay magaalada Kiev ee caasimadda ah.
Sida uu sheegayo duqa magaalada Kiev, 10 qarax ayaa laga maqlay bartamaha magaalada, waxaana sidoo kale waddanka meel kasta laga maqlayey wiishashka kadiga duqeymaha xagga cirka iyo gantaalada. Waxa uu sheegayaa meeyarka magaalada Kiev in dhimashada ugu yaraan ay hal qof tahay, hotelna ay dhibaato gaartay. Labadii maalmood oo lasoo dhaafay ayaa duqeyn xoog leh oo xagga cirka ayaa Ruushka waxa ay ku wadeen kaabayaasha dalka, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski. Ruushka ayaa laga yaabaa in maalmaha feestooyinka ah uu dagaalka dardargeliyo, waxaana laga yaabaa dalka in uu mugdi noqdo intiisa badan. Ruushka ayaa sidoo kale wasiirkiisa gaashaandhigga waxa uu sheegayaa in Ruushka uu ka guulaysto waddanka Ukraine ay tahay arrin hubaala. Hase ahaatee, waxa uu hadal u jeedinayey ciidda masiixiga aawadeed ciidamada Ruushka ayaa waxa uu ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal. Waxa uu sidoo kale aad Ruushka loogu cambaareeyey dagaalka Ukraine, iyo generaalkan khudbada jeedinaya ayaa waxaa loo soo jeediyey in dagaalka waddanka Ukraine sidii loogu talagalay uuna u fulin. Hase ahaatee, marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waxaad moodaa kaabayaasha waddanka inay dhibaato xoogla ka socoto. Dhanka Ukraine ayaa iyadana waxay sheeganaysaa in 200 oo askari ay ku dileen magaalada Kherson, oo aad og tahay Ruushku ay sheegeen inay si farsamo uga baxeen, ayagana ay la wareegeen. Dhowr duqeynoo horena waa ka dhaceen. Haddana waxa ay sheeganayaan ciidamada Ukraine in ay 200 ku dileen. Waxay kaloo sheegeen magaalada Zaporizhzhia la yiraahdo iyadana in 115 askarta ka tirsan Ruushka in ay ku dhaawacmeen. Inta badan magaalada galbeedka ku taalla Lviv ee xuduudka la leh waddanka Poland ayaa waxaa la sheegayaa 90% inay korontada go'day duqeyn saaka aruurnimadii halkaasi ka dhacday. Waxaana duqa magaaladaasi uu sheegayaa in la tilmaameedsanayo sidoo kale biyaha, korontada iyo biyaha weeye waxa dhibaatada weyn ay ka taagan tahay.
Waddanka Ukraine oo dhanna dadka waxaa culays ku haya biyaha, korontada iyo gaaska. Noloshana waddankaas waa sii adkaanaysaa, qabowgana waa sii kordhayaa, duqeyntana way sii kordhaysaa.
Waa gartay Maxamed, aan dib ugu laabanno hadalka ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Ruushka oo ah inay hubaan dagaalka inay ku guuleysanayaan. Maxaa sidee loo fasiran karaa? Ma hadal propaganda baa loo qaadan karaa mise wuxuu hubaa inay arkeen inay guuleysanayaan? Sababtoo dagaalkan 300 oo maalmood buu in ka badan buu socdaa. Marka sidee lagu aamini karaa warkiisa?
Sheegashadiisa marka laga gudbo, waxaa jira khabiiro madax bannaan oo arrimaha dagaalka ka hadla. Kulligood waxay isku raacsanaayeen saddexdii bilood ugu dambeysay, gaar ahaan markii uu Ruushku bilaabay in uu kaabayaasha duqeeyo oo generaalkan ay ku sheegaan reer galbeedka inuu yahay dhiigii cabka ee Suuriya iyo Chechnya kasoo dagaalamay loo dhiibay howlgalka guud ee waddanka Ukraine. Waxaad moodaa inay xaaladda isbedeshay. Kaabayaasha marka laga gudbo, waxa uu sidoo kale beegsanayay xeryaha militariga. Khabiiradaas madax bannaan waxay kaloo sheegayaan in ciidamada waddanka Ukraine ay dhibaato weyn kala kulmayaan duqeynta xagga artilleriga ama difaaca goobta wax loo yaqaano. Sidoo kale xeryaha militariga ayaa si weyn loo duqeynayaa. Waxaasoo dhan marka la isku xorxooriyo, dagaalka sidiisaba labada dhinacba propaganda ayay dhaaminayaan. Ukraine saacad walba wasaaraddeeda gaashaandhigga waxay qabtaan war-saxaafadeedyo. Wararka inta badan Ukraine laga soo xiganaya waxa weeye kuwa ciidamada ka soo baxa, laakiin Ruushka waxaad moodaa in warkooda uu aad u yaryahay. Wararka soo baxana waxa weeye warar rasmi ah, sida wasiirkan gaashaandhigga uu sheegayo. Wasiirkan gaashaandhigga marka la fiiriyo kulamadii ugu dambeeyey oo ay yeesheen dhammaan saraakiisha ugu sarsareeya ee ciidamada militariga waddanka Ruushka, oo uu madaxweynaha goobjoog la ahaa oo maalin dhan uu la qaatay dib u qaabaynta ay ciidankooda ku samaynayaan iyo dardargelinta ciidankooda, macluumaad badan oo ay dadka caadiga ogeyn ayuu ogyahay. Waxa uuna siduu hadalka u dhigana waxa weeye marna Ukraine guusheeda ma aha mid shaki la gelin karo.
Waa gartay, waa hagaag. Inta aynu ku dhaafno dagaalka waddanka Ukraine, Falastiiniyiinta xukuumaddooda ayaa waxay soo dhoweeyeen war ka soo baxay golaha guud ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadan dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil ay haysato. Maxamed, bal hadda arrintaa inoo faahfaahi.
Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey qaraarkaasoo Qaramada Midoobey ay raadinayso ra'yi la xiriira xagga qaanuuniga xoog ku haysashada Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa arrintan lagu tilmaamay in Falastiiniyiinta siyaasad ahaan baryahan dambe in ay galgal fara badan ku lahaayeen dalalka caalamka oo ay ka dhex ololeynayeen. Codbixintani 87 cod ayaa u codeeyey, 26 cod ayaa lagu diiday, 53 cod way ka aamuseen. Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka mid ah dadka u codeeyey qaraarkan. Qaraarkanna waxa weeye ra'yi qaanuuni ah ayaa laga raadinayaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah, maadaama waddanka Israa'iil oo hadda yeeshay ra-iisul wasaare naxariis darre lagu yaqaano oo muddo fara badan Falastiiniyiinta ay ka cabanayeen. Haddana waxaad moodaa in saaxaddii diblomaasiyadda in hadda la isku hayo, oo qaraarkana qaraar kale ayaa ka horreeyey sidaas oo kale, oo wadamada ma jirto golaha guud ee Qaramada Midoobay codka diidmada qayaxana lagu hor istaaga qaraarada. Waddan walba 192da dal codkooda waa siman yahay. Wadamada waaweyn ee ku jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana cod gaara ay u leeyihiin ma jirto, codadku way siman yihiin. Dadka marka waxaad moodaa in ay dhibsadeen, dalalka intooda badan inay dhibsadeen dhibaatada joogtada ah ee Falastiiniyiinta ay ka cabanayaan, oo qoqobidda ah, dagaalka ah, xarigga ah, duminta guryahooda ah, deegaameynta ah, iyo intaa waxaa dheer in masraxyadii caalamiga ahaa ee loogu talagalay in dhibaatooyinka wax laga qabto, ama maxkamadda dembiyada caalamiga ha noqoto ama ha noqoto golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee mas-uulka ha noqoto, waxa ay ku eedeynayaan Falastiiniyiinta in uu Maraykanku uu hor joogsanayo wax allaaliya wixii qorshe ay wadaan. Kulankii ugu dambeeyey ee Maxamuud Cabbaas uu la yeeshay madaxweynaha Ruushka, waxa uu sheegay Falastiiniyiintu inayn marnaba masiirka waddanka Falastiin iyo arrimaha waddanka Falastiin aynan ku aaminaynin gacanta Maraykanka. Hadalkaasna waa hadal culus weeye. Maraykanka misdaaqiyadii iyo waxa ay kala noqdeen Falastiiniyiinta taageeradii u hayeen, maadaama uu noqday nin dhinac u janjeera oo aana dal dhinac u janjeera oo aan dhexdhexaad ka noqon karin khilaafkan muddada dheer soo jiray.
Waa hagaag. Xagga Kuuriyada Waqooyi, Maxamed, aan eegno. Maalintii ugu dambeysay sanadka cusub, Kuuriyada Waqooyi gantaalla ayay riday oo sanadkii ay ku sagootisay. Tani waxay ka macno tahay in sanadkan 2022-ka ee caawa ugu dambeysay inuu ahaa sanadkii gantaalihii ugu badnaa ay riday Kuuriyada Waqooyi. Bal arrintaa inoo faahfaahay.
Kuuriyada Waqooyi in dhowaalaba waxay waday tijaabin ay ridayso gantaalada ridada dheer iyo gantaalada ridada dhexe oo ah gantaallo casri ah oo cabasho badan ay ka muujinayeen wadamada ku yaala deegaankaasi, oo ay ka mid tahay Kuuriyada Koonfureed oo ay gacan siiyaan ciidamada Maraykanka. Sidoo kale Jaban ayaa cabasho ka muujisay. Gantaalkan ugu dambeeyey hadda waxaa laleeyahay waxa uu ku dhacay meel 350 kilomitir u jirta xeebta lagu tilmaamo badda Japan oo labada Kuuriya u dhexaysa. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Kuuriyada Waqooyi ay dardar gelinaysay baryahan dambaba tijaabinta xagga gantaaladeeda. Waxaana muuqata dhowr maalmood ka hor in diyaarada aan duuliya lahayn ee Kuuriyada Waqooyi laga leeyahay inay xadgudub kusoo sameeyeen Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureedna, daawadayaasha HBN waa u sheegnay, hadda waxay samaysatay, ay bilowday inay samayso ciidamo gaar ah oo howlgalkooda noqonayo diyaaradaha aan duuliya lahayn. Diyaaradaha duuliyaha lahayn hadda waxaad moodaa in dalal badan ay isku dayayaan in ay ku daraan qaabkooda militariga. Waxaa hadda tijaabadeeda socotaa oo la arkayaa meeshii diyaarada laga arki jiray qof laga sameeyey drone oo duulaya. Marka waxa weeye dronekii waxa uu noqday wax mataqaanaa cid walba la yaab ka dhig mataqaanaa teknolojiyada casriga ah. Militarigana waxaad moodaa inay aad u dardagashay.
Waa hagaag. Maalinimadii Khamiista warkii aan idiin soo gudbinay wuxuu ahaa in waddanka Uzbekistan ay caruur u dhinteen kadib markii ay cabeen sharoobooyin lagu farsameeyey waddanka Hindiya. Hadda dowladda Hindiya waxay albaabada isugu dhufatay warshaddii farsameynaysay sharoobooyinkaasi. Maxamed, bal hadda arrintan maxaa ku soo kordhay?
Arrintan waxaa kusoo kordhay cabashadii laga soo gudbiyey waddanka Uzbekistan ee la xiriirtay in 19 caruura ay u dhinteen daawo lagu farsameeyey waddanka Hindiya oo shirkad la yiraahdo Marion Biotech ay samayso ay ku sumoobeen. Ayaa waxaad moodaa wasaaradda caafimaadka ee waddanka Hindiya inay tallaabo degdega qaaday oo albaabadaas ku dhufatay shirkaddan oo ku taallay meel u dhow magaalada caasimadda ah ee Delhi oo samayn jirtay daawooyinkan. Waxaana sidoo kale muuqata in ay wada shaqayn dhow la leeyihiin xukuumadda Uzbekistan. Wasaaradda caafimaadka Uzbekistan ayaa sheegtay in sharbooyinkaasi laga gatay farmashiyaasha ay caruurta ku samoobeen, laga yaabo in nooc ka mida sun ah inay ku jirto. Dadka qaarna waxay sheegayaan in laga yaabo in caruurtaasi xaddi uunan cunuga xamili karaynin in la siiyey oo ayadana ay dhimashada keentay. Laakiin waddanka Hindiya sidiisaba shirkado fara badan ayaa jira oo daawooyinka sameeya, daawooyinka caruurta gaar ahaan. Shirkadahaasi hadda laba ka mid a ayaa cabasho ka timid. Labadaasina midna Gambia ayaa caruur badan oo 100 ku dhow ku dhimatay. Tan ayaa ugu dambeysay. Hay-adda caafimaadka adduunkana dhowr goor oo hore ayaa arrimahan ka hadashay. Hadda waxaad moodaa dowladda Hindiya inay u dhega nugushahay eedeymaha lagu xiriirinayo ganacsigooda xagga daawada. Hindiya waxay ka mid tahay wadamada daawooyinka badan ay ka gataan adduunyada saddexaad. Sumcaddeeda iyo magaceeda inay ilaashatana wasaaradda caafimaadka mas-uuliyad ayay iska saaraysaa.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aan kusoo gabagabayn jirnay. Sheeko yaab leh ayaan maanta idiin haynaa. Bal ka waran haddii garoon diyuurad lagu qabto boorso ay ku jiraan lafaha madaxyada bani aadamka? Maxamed oo bal haddii arrintan inoo faahfaahay.
Afar madax oo bini aadam ayaa laga helay boostooyin, boorso loogu talagalay in looga dhoofiyo garoon diyaaradeed oo ku yaala waddanka Mexico. Alaabtaasi waxaa lagu direeyey boosta lagu direeyey, waxaana loo dilay dalka Maraykanka, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada ilaalinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Querétaro ee ku taala bartamaha waddanka Mexico. Waxaa muuqata in aanan la ogeyn dadka madaxooda la dhoofinayo, sababta loo dhoofinayo, da'dooda waxa ay tahay. Waxaa sidoo kale jirta haddii jir bini aadam ama madax ama laf ama keli ama beer haddii la rabo in la dhoofiyo oo airport lagu dhoofiyo, waxa u baahan yahay ruksad gaara oo ay hay-adda caafimaadka bixiso iyo shati gaara. Intaa midna lama hayn. Baaritaan ayaa hadda socda. Waxaa gacanta lagu dhigay boxkii ay ku jireen madaxyadan. Waxaa sidoo kale la haya oo keliya adresskii ay ku socdeen ee ku yaala koonfurta Carolina ee dalka Maraykanka iyo adresskii laga diray. Wax kale oo la hayo ma jiraan. Waxaana ay keentay arrintani fajiciso. Maxaa sidee la yeelayaa madax bini aadan yaa u baahan? Adduunkan hadda maalin walba wax kalaa soo kordhaya, caruur laxada la arag, dad keliya iyo beer lagala bax la arag. Hadda lafihii bini aadamka iyo madaxyadii iyaa loo soo dhigtay. Haddii xataa madaxyadan iyo jirkan qolfoofka ee la qaadanaya hadday wax taariikhi ahaan lahaayeen oo lacag badan joogi lahaayeen, waxbay ahaan lahayd. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah waxa weeye akhlaaq xumada iyo dembiyada heerka ay gaarayaan caalamkan hadda. Waxa weeye arrin lala yaabo ayay noqotay. Sababaha ay warka usoo gashana waxa weeye ilaa iyo hadda wax lagu fasiray ayaa lalayahay.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka.